Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta magaalada Hargeysa uu ka daafuray shirweynaha baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Shirweynahan ayaa waxaa si wada jir ah u soo qabanqaabiyey Baanka Dhexe ee Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana uu socon doonaa muddo 2 cisha. Ujeeddada shirweynahan ayaa ah sidii la iskugu xidhi lahaa shacabka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay shirweynahani madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda Baanka Dhexe, mas-uuliyiinta baananka iyo shirkadaha caalamiga, marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay ujeeddada shirweynahani guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi.
Mudane madaxweyne, ujeeddada shirkan loo qabtay ee ugu weyn, ujeeddooyinku way badan yihiin, laakiin sita ugu weyn waxa weeye inay Somaliland noqoto xarun maaliyadeed iyo xaruntii dhaqaalaha ee Geeska Africa. Haddaan si kale u dhigo, inay noqoto the financial and economic hub of the Horn of Africa. Waxaa halkan lagu falanqeyn doonaa tallaabooyinkii lagu gaari lahaa higsiga iyo sidii looga dhigi lahaa xaruntii dhaqaalaha iyo maaliyadda Geeska Africa. Tallaabooyinka la qaadi doono oo ah shirka lagu falanqeyn doono maanta ilaa berito waxaa ka mid ah in dhidibka loo taago hay-ado maaliyadeed oo casriya oo xooggan oo la jaan qaada caalamka, taasoo micnaheedu yahay in baanan caalami soo galaan Somaliland oo laga furo. Number two, in la dejiyo shuruucdii iyo xeerarkii lagu hagi lahaa.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa halkaasi ka hadlay.
Bangiga iyo tiimkii ka soo shaqeeyey ee soo agaasimay madashan quruxda badan leh ee hadda aynu joogno. Waxaa jirta daraasado fara badan oo la sameeyey laga soo bilaabo qarnigii 18aad inay wada muujinayaan in cilaaqaad xoogii ka dhaxeeyo horumarka hay-adaha maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha. Waxaa halkan looga sii soconaya aniga ila tahay horta marka ugu horreysa in sidii guddoomiyuhu yidhi inaynu ku hamino inaynu noqono financial hub, inaynu noqono sidaa Baxrayn oo kale, inaynu noqono sidaa maxaan dhahday Singapore oo kale, sidaa Imaaraadka oo kale inaynu noqono, oo baanan badan ay noo yimaadaan oo boqolaal kun oo qof ka shaqeeyaan baananka iyo adeegyada maaliyadda ayaynu u baahannahay. Sidaynu halkaa ugu gaadhno waxaynu u baahannahay istaraatiijiyad inaynu dhiganno ayaynu u baahannahay. Shirkan insha Allah wax ka soo bixi doona istaraatiijiyadda.
Horta arrintani maanta halkan aan u taagannahay waa arrin aada iyo aada u muhiima waddankeenna oo aada og tihiin xagga ma og tahay diblomaasiyadda caalamiga ah ka xidhan weli innagu, laakiin se aan is-ictiraafnay oo aanan xaggeenna ka xidhnayn. Marxaladda maanta aan marayno oo ah horumarinta ma og tahay maaliyadeed ee waddanka, dhinaca bankinka ha noqoto, dhinaca ma og tahay saraafadda ha noqoto, dhinacyo badan oo ma og tahay xagga ganacsiga ha noqoto, waa arrin aada u muhiima. Mar haddii aan bilownay dariiqii ma ogtahay horumarka ee aan bilownay, aan xadhiggii aan ku xidhnayn aan iska goynay, bankinkii iyo ma ogtahay institutionskii ma ogtahay maaliyaddana halkaa aan maanta taagannahay ay marayso, waxaan rajaynayaa dhowrka sane ee soo socda inaan noqon doono meel aada loo soo hiigsado.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu isagu halkaasi ka hadlay gabagabadii, islamarkaana uu si rasmiya u daafuray shirweynaha baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland.
Oonu ku dardargelinayno kobcinta wada shaqaynta, isfahamka iyo hab hanaanka aynu dhaqaalaheenna isugu xidhiidha hay-adaha ka shaqeeya oo moodo inay marka hore kala daadsan yihiin. Dal korayeynu nahay, hay-adaheenna midba mar bay abuurantay, qaar baa sharciga ka horreeyey. Markaa waa dee qof koraya iyo caadadii maanta meel baynu maraynaa, Ilaahay mahadiya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.